Shuruucda dalka iyo habraaca shaqo ee inoo yaal saldhigga ay u tahay mas-uuliyadda dalka. Dhacdadan waxaan u arkaa aniga iyo inta badan ee guddiga maaliyadda in ay tahay mid lagu hanjabinayo horumarka dhaqaale ee dalku ku tallaabsaday. Waxaana arrintaa caddayn u ah in hay-adaha dhaqaalaha caalamka Soomaaliya ku bogaadiyeen hufnaanta maaliyadeed ee dalku gaaray, kuna aamineen dhaqaalihii ay soo marin jireen meelo kale. Suurtagal ma tahay in saaxiibadeenna soo gudbiyeen warbixin ay yidhaahdeen Soomaaliya waxba laguma aamini karo, nidaam maaliyadeed oo lagu kalsoon karaana kama jiro? Dhanka kale, hay-adihii dhaqaalaha adduunka iyo dowladaha aan saaxiibka nahay waxay caddeeyeen in hanaankeenna iyo muxuu ahaa hufnaanteenna maaliyadeed ay fiican tahay, dhaqaalaheennuna kobcayo. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan garan karnaa waajibaadkayna ka saaran iyo habraaca iyo shuruucda ay tahay inaan ku shaqayno. Waxaad markhaanti ka tihiin in warbixintan lagu sumcadilayo dalka aysan guddiga ka imaan, saxiixiyaduna uusan ku oolin, ayna tahay warbixin aan waqtigeeda la gaarin, lagana leeyahay ujeeddo guracan. Waxaan golaha ka codsanayaa in warbixintan laga soo qaado wax aan jirin, raaligelinna laga siiyo shacabka Soomaaliyeed.
Mudanayaasha sharafta leh, waxaan rabaa inaan maarata horta aan la wadaago.
Xildhibaanada sharafta leh.
Xildhibaanada sharafta leh.
Sug, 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 sug. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo xeer hoosaadka. Marka golaha la fadhiyo ee uu xildhibaan haysta hadal jeedinta, waxa weeye hadal lama ogola, hal la isdhegaysto, nidaamkana la dhowro. Waa mahadsantihiin.
Mahadsanid, mudane guddoomiye. Mudanayaasha sharafta leh, waxaan rabaa inaan xasuusiyo guddiga habka uu u shaqeeyo. Annaga maaragtay ka guddi ahaan waxaan leenahay horta si daah furana horta maaragtay aan u shaqeynaa. Waxyaabaha aan ku shaqeynan waxaa ka mid ah number one in warbixinta qofka hadduu joogo hadduu maqan yahay marna maaragtay uusan ka maqnaan. Nambarka laba xigo, shirka lagu guddoominayay go'aamada amba maaragtay lagu tafaftirayay maaragtay horta waa tiimkii asxaabtii meesha ka hadlay ayaa maaragtay guddoominaya. Marka waxaan rabaa inaan xasuusiyo annaga maaragtay markaan fadhinay oo warbixintaan maaragtay aan ka shaqeynayn maalinkii ugu dambeeyey, xubnihii maaragtay joogay maaragtay saxiixiyaashooda wuu yaalaa, sawiradoodana way yaalaan. Marka waxaa la rabaa maaragtay in oo waxyaabaha qaarkood sawiradana maaragtay.
Xildhibaano, sharcigeennu ma ogola sacab, ma ogola fuulin, hadal lama ogola, nidaamka hala dhowro. Waa mahadsantihiin.
Marka mudane guddoomiye, waxaan rabaa maaragtay inaan xasuusiyo
Hal la isdhegaysto.
kuma habboona, mudane guddoomiye, kuma habboona in waxyaabaha qaarkood maaragtay la siyaasadeeyo. Annaga maaragtay waa guddigaygu wax siyaasada maaragtay arrimaha kama markii laga shaqeynayo wax siyaasada maaragtay kagama shaqeyno. Annaga si hufanaan oo waajibaadkii maaragtay alle nagu ogyahay maaragtay aan u gudanaa. Tan kale xigtana aan rabo saaxiibadayda inaan xasuusiyo guddiga waxyaabihii loo igmaday inuu maaragtay waajibaadkiis guto ayuu gutay. Haddii wax la sheego maaragtay way fiican tahay in halkan ciddii wax la weydiiyey oo goruhu maaragtay oversight uu ku lahaa halkan ay yimaadaan oo ay yidhaahdaan wixii maaragtay aad sheegteen halkaan bay maaragtay sidaa bay ahayd, warbixintii maaragtay aad soo gudbiseen qodobkaas sidaas oo maaragtay u muuqday, sidaas baa maaragtay jawaabta ay tahay inay dhahaan. Laakiin in oo maaragtay golihii gudihiisa isku jawaabo ma ahan. Xubnaha sharafta leh maaragtay aan oo waxaan dhihi lahaa in jawaabaha maaragtay ay in maaragtay xubnaha gudahoodii ay isku jawaabeen, wixii maaragtay hadal kale, dood kale ama maaragtay ay qabaan asxaabta kale maaragtay ha galaan. Laakiin xubnaha waxaan dhihi lahaa gudahooda ay isku jawaabeen. Guddi baan isku nahay, dad asxaabaan isku nahay, Taasna maarata halkaas inaan aan ku joojino xubnaha gudahooda inay isku jawaabaan. Tan kale marka aan sheego warbixin, mudanayaal, maarata saa ogeedeen idinka qaraar ku soo saaray miisaaniyaddii ku noqoshadii ahayd ayaad maarata qaraar baad ku soo saarteen. Qaraarkii ku noqoshadii miisaaniyadda 2018-ka idinka aad dhahdeen, weliba qodobkiisii toddobaad uu ahaa in maarata warbixin maaliyadeed miisaaniyad 2018-ka ayaa loo in loo keenaa rabnaa aad dhahdeen, ayaa maarata guddi ahaan aad u soo jawaabnay. Marka waxaan dhihi lahaa xubnaha sharafta leh, warbixintii baan idinla soo wadaagnay. Way ahayd 3 biloodna inaan idin keenno, 6 biloodna inaan idin keenno, quarter, every quarter marka inaan idin keenno. Marka insha Allah haddii aan idmo.
Waa salaamantihiin. Salaan kadib, Soomaalidu waxay dhahdaa waxaad ogtaha maku sheegaa. Xubnaha sharafta leh, waa ka xumahay marka hore, waana ka cudur daaranaa run ahaantii in guddiga maaliyadda saaka uu ka kala hadlo golaha hortiisa, laakiin waxaan aaminsanahay inaad og tihiin ama aad ka dheragsan tihiin, aadan u baahnayna sababa aan ugala hadlayna iyo faahfaahin fara badan aydan nooga baahnayna. Waxaan ognahay xalay ilaa shalay wixii magaalada ka socday, kaambeynkii xukuumadda hogaaminaysa warbixintan ka dhanka aheyd ee u ekaa in aad moodo in la ansixinayo xukuumadda ama kalsooni codka kalsoonida ay weydiisanayso golaha shacabka. Waxaan aada uga xumahay in saameyn intaas la-eg ay diiday xukuumadda oo isku kalsoonayn, qabtana kalsooni darri kana muuqato inay mugdi iyo madmadow fara badan ay ku jiray waxaana garan ku guntanayso. Laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago xoolaha shacabka Soomaaliyeed halkaan ku maqanay. Soomaalidu waxay dhahdaa guji xaggeel wax lagu guntada kaweyn sinaba kuma lumayaan. Halkaan inta la yimaado looga jawaabo waa lagu qasban yahay. Laakiin waxaan mar kale ku celinaa inaan aada uga xumahay in xubnihii guddiga oo joogay intooda badan ay ka hadlaan halkaan oo ay dhahaan ma aynaan joogin. Hadda qofku hadduu sidii shalay inuu waalnaayo maanta isaga kaa dhow ku dhaha qofkii shalay aad aragto kula fadhiya aniga maba ahayn waa igu riyootay, wax laga qaban karo Ilaahay abuurta lama arko. Xubnaha golaha sharafta leh, waxaan rabaa in guddoonka hadda aan ka codsano inuu halkan keeno shaqaalaha guddiga la shaqeeya u diro attendance sheetkii maalintii aan go'aankaas gaarayn. In badan oo ka mid oo halkan soo istaagtaa ku qoran kuna saxiixan, sawiradooduna yaalaan. Arrintaasi waa arrin laga soo shaqeeyey. Dabcan dee inaan golaha hortooda xaqiiqada ka jirtaahi meesha ka sheegno waan ku qasbannahay. Aad aan uga xumahay inaan saaxiibaday guddiga ka tirsan aan hal ku marag furo inay naftooda ku been abuurayaan halkaan intay yimaadeen, sabab uun la xidhiidha in ay difaacaan wax aynan garanayn, intay ka weecdaan oo ay ka leexdaan wixii ay u dhaarteen oo ay shacabka Soomaaliyeed ku matalayeen. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan ka cudur daarto golaha shacabka halkaan fadhiyana. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo warbixintan. Waa ka xumahay inaan magaciisa sheega, laakiin saaxiibka Maxamed Soomaali asaa shir guddoominaya maalintii la go'aaminaya oo go'aanka ugu dambeysa guddiga ku gaaray. Guddoomiyuhu maqnaa oo Baydhabo ku maqnaa. Marka dee qofka isagu fadhiyey oo maqnaa hadduu naftiisa ku been abuurayo oo odhanayo anigu ma joogo, wax video ah oo aan ka hayno Ilaahay abuurtahay lama arko, laakiin attendance sheetkii iyo ma garanaysaa sawiradii laga qaaday intaba waan haynaa. Waxaan rabaa haddii guddigii waajibaadkiisii ka gaabiyey ama oo qalad galay ama oo geli kari waayey warbixintii halkan la idinkugu soo gudbiyey inaan si saxa idinla wadaagno, waxaan idinka codsanaynaa xubnaha golaha shacabka leh inaadan waajibaadkiina guda waayina.
Fadhiiso, xildhibaan. Xildhibaan, hadalka ugu dambeeya fadlan fadhiiso. Soo qabo.
Waxaan idinka codsanaynaa in cidda lagu tilmaamay ama warbixinta waxa ku qoran inaad si dhaba u aad u ma garanaysaa uga doodaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad baaritaan saxa ku samaysaan, ciddii mas'uuliyaddaas iska laheedna in tallaabada ku habboon laga qaado. Golahana waa golaha ugu sarreeya, ma garanaysaa, hay'adda sharci dejinta ama la xisaabtanka hay'adaha dowladda. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago rag badan oo asxaabtayda ka mid ah ayaa siyaabo kala duwan iila soo xiriiray. Qof kastoo ka mid a wuxuu ugu lahaa: Cabdullaahi oo guddigu wuu kala jabayaa, guddigu wuu burburayaa. Cabdullaahi oo goluhu wuu kala jabayaa, xukuumaddaa ku soo duulaysa goluhu.
Sidaas darteed go'aankii aa halkan ku ansixiseena aniga idiin jeergaraynayo. Warbixintan hadda ma bilaaban, 2 bilood ay soo socotay. Intaas waa hortaagnaa aniga. Guddiga saaxiibaday ana waa ogaayeen, guddoonka inta aan nahayna waa ogaayeen. Ilaa xalay waqti dambaan isku gaarnay. Waxaa fiicneed saaxiibaday oo aan guddoonka iskula jirno waxaan annaga jeergareyno.
Go'aanada aan annaga qaadanay maaha. Waxaan jeergareynaa go'aan oo guddi qaato. Guddigan 18 xubnood oo ka kooban yahay, habraaca loo marayaa qaldanaan niri in golaha warbixintan ay imaato. Waxay ahayd inay ku kalsoonaadaan warbixinta waktiga la keenay, waktigeeda maaha. 2018, 2 biloodaa ka dhiman, November aan ku jirnaa. Waxaan qabay aniga markuu sanadka dhammaado warbixinta guddiga xaqa loogu leeyahay inuu keeno, guddiga oo dhan ay ku saxiixan yihiin. Arrinta laga hadlay sawiradoodaa lahaayaa. Maalinka aan annaga shiraynay sharciga hanti dhowrkaan u fadhinay oo golaha hor yahay, saxiixyada lahaaye iyo sawirada lahaayo, guddiga hal shaqa ma qabtee, shaqooyin kala duwan oo qabtaa. Waxaa fiican 18 xubnoodaan nahay, 10 xubnoodaa isku waafaqday, golo xukuumadna kama tirsano, meelo kalena kuma jiraan, aragtidooday leeyihiin. Saaxiibaday, waxaa fiicneed inaysan meeshan bahasha soo gaarine, danta ummadda iyo danta shacabka Soomaaliyeed ay ka fiiriyaan, aysan hadlinaa fiicneed. Saasaa ila fiicneed.
Sacab lama ogola. Xildhibaanada sharafta leh, sacab lama ogola.
Wixii isjiijiitan iyo kala aragti duwanaansho waxay ku fiicneed 10-kan qofood oo 18-ka qofood ka mid ah oo majority guddiga ah, guddoomiyaha iyo guddoonkeenna, inay waxay ahayd ay go'aankii ay qaateen ku tixgeliyaan. Warbixintaanna sida habraaca oo qabo ayaa halkaas ku cad. Qofna wax looguma dhimin, qofna looguma darnaan, wax kale oo ka furan ma jirin. Golahana inuu saas u qaatay ahayd. Keliya waxaan u soo istaagay, waxaa la yidhi adaa jir shir guddoominayaa la yidhi. Anigu go'aankaas markii la qaadanayo ma shir guddoominayn. Go'aanka aan shir guddoominayo kii warbixinta miisaaniyadda.
Dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan inaysan tabriir iyo inaan u samayno marmarsiyo maanta u baahnayn. Waxa la gudbiyey shalay oo aan documentisa ee guddiga maaliyadda uu soo gudbiyey iyo maanta dooda ka daba timid, inuu wacyigiisa iyo garashadiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa shacabka Soomaaliyeed ku fahmi karaan u malaynayaa. Ilaa baddaa ay sax tahay intay khalad tahay inuu fahmi karaan u malaynaya. Waxaan ku faraxsanahay xildhibaanadii halkan yimid inaanay ka hadlin warbixintu inay khalad tahay. Waxa la soo saaray ee guddiga maaliyadda uu soo saaray oo ah laba laba lagu daray inay afar tahay, inaysan ka hadlin inay khalad tahan horta ku faraxsanahay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeedana dhegaysanaya, ama guddi maaliyad aan noqono ama baarlamaan aan noqono, wasaarad aan noqono, waxaan rabaa qofka dhahaaya nambarka laba marka lagu dara laba maaha, guddigani nambaro isku daraa, siyaasad kama shaqeeyo, shaqo kale kama shaqeeyo, xeerkii baarlamaankaana wax lagu ansixiyana wuu ilaaliyaa. Waxa aan ka hadalnay waa intaas, waxayna ku qoran tahay waraaqihii wasaaradda iyo dukumentigeedii. Marka waxaan rabnaa cidda dhahaysa nambarka ay soo gudbiyeen guddigu wuu khaldan yahay, ciddii intaas tidhaahda ha caddaysa bes documentigaan soo gudbinay ha qabsadeen nambarka kow ama labo ama saddex waxaasaa ka khaldanaa yidhaahdeen, laakiin dariiqii loo maray baa khaldanaa. Annagii gruubka annaga qaaraa maqnayn. Aniga markii sharcigan ay guddigu ka shaqaynayeen, xildhibaan baa halkan ka yidhi 2 bilood ayaa laga shaqaynayay oo qiray ragga diidan ka mid ah. Anigu markii sharcigan laga shaqaynayay waxaan joogay Istanbul. Diyaaradda anoo saaran oo runwayga ay ku jirto Turkish Airline ayaa saarnaa, ayaa la soo dhigay meesha ay guddigu wax ku sheergareeyaan baa la soo dhigay. Guddigu waxay leeyihiin group oo email ah oo Gmail ah oo qof walba ay ku gaarto hadduu hal tilaabo qaadayo guddigu, guddoonka hadduu wasaaradda wax ka codsanayo, hadduu guddoonka laftirkoodu qayb bay ka yihiin baarlamaanku. Waxaan ka hadlayaa guddigeenna hoose ee baarlamaanku, hadduu email meel u dirayo cid walba way gaartaa oo ay khusayso. Annaga xubnaheennana wayna soo wada gaartaa, WhatsApp groupkana waynagu gaartaa. Qofka maqanna wuu soo comment gareeyaa, dee qofka shaqada la wado diyaar u ah inuu qayb ka qaato. Walihaada aniga anoo diyaaradda saaran ayay iisoo dhacday in runwaygana ay ku jirto diyaaradda, ayay iisoo dhacay fariin dhahaysa sharcigii waa kan ee soo akriya, doodiisana waan isaga imaanaynaa, wixii commentii hore u soo qaata. Waxaan ka wadaa warbixintii. Marka isla markii gruupka xildhibaanada ku jiraa markhaati iga ah, isla markii baan soo qoro, waxaan ku yidhi war diyaaraddan saaranahaye ii boobsiiya intaan faleedka soo saarana aan soo akriyay. Waa la ii soo diray isla markiiba, diyaaraddan ku soo dhex akriyey, commentigaygaan ka dhiibtay, way ku caddahay, meeshii bay ku caddahay, markhaatina guddigaa ka ah. Waa la isu yimid, fadhi baan isugu nimid Xamar. Markaan imid kadib guddiga shir buu yeeshay.
Shirkuu guddigu yeeshay waxaan xaqiijinayaa oo maanta aan Ilaahay aanan uga dheeraanaynin 10-ka xildhibaan ee halkaa ku qoran afar ka mida inay fadhiyeen. Dad aan fadhin anigu been kama sheegayo, laakiin afar ka midaha fadhiyey. 10-kooda mid ka mida oo Maxamed Cabdikaafi ahna hadda Turkiga uu jiraa ee dalkaba ma joogo.
Markuu ku soo daray ee warbixintii aan aragnay inay wax ka khaldan yihiin, waa diidnay. Waxaan niri warbixintan waa khaldan tahay, mana u baahnin. Annagoo meesha fadhinana dhag jalaqna looma siin, hawshooday wateen, markhaati iyo marag. Anigu waa weysaa qabaa, cidaa u eexanaya ma jiro. Run ahaantii maanta qof aan difaacayo, qof aan u eexanaya, waa intaan ka ogaa guddiga aan ka tirsana. Meeshaan fadhinay cidna dhegaysanaysa iyo cid hadalkeenna qaadaysa ma jiro. Hawshoodaa la watay, barnaamijkooday wateen, xubnihii gaarka ah is yaqaaneen. Run ahaantii barnaamijkooda markay wateen maalintii ahayd Talaadada iyo Khamiista, ani waa ka baaqday. Khamiista oo ahayd maalintii lasoo gudbiyey sidaan ku maqnay, waxaa fadhiyey guddiga, waxaa ka jooga shan xubnood oo keliya ayaa jooga. Waa maqnayn, Aamina waa maqnayd, aniga waa maqnayd, inta meesha ku qoran waa maqnayd. Sidaan la soconno xildhibaano, marka barnaamij lasoo hordhigaayo cidda ay ka dhexayso waa in kooranku dhan yahay, sidii caadada noo ahayd oo aan caado u naqaanin. War kooranka ma noo dhan yahay? Aan istirino: kow, laba, saddex, afar, shan. Maya, waa kala dhimaya, guddiga ha loo yeero. Maanta aan baajina shirka, guddiga ha loo yeero. Ma ay dhicin, nalooma yeerin. Haddii cod la qaadayo, wixii loo soo gudbinaayo baarlamaan weynaha waxay ahayd in cod loo qaado. Annaga miyaa naloo yeeray? Magaaladan joogay aniga, maxaa laygu yeeray? Maxaa la oran waaya maanta cod baa la qaadayaa, imo messageka inta loo soo diray? Waa runtiis xildhibaankii iga horreeyey, WhatsApp baan leenahay, email baan leenahay, maxaa laygu soo sheegay waay? Cod baa dhacaaya, Sahra kaalay, codka wax ka bixi. Maxaa laygu ama diid ama yeel miyaa laygu yiri? Ma lay tusi karaa messagekii la ii soo diray? Maya. Waxaan leeyahay arrinkaas waa wax kama jiraan, guddiguna uma dhama, annagaa koorankiya. Waxaan leenahay warbixintaas way khaldan tahay, dib ha loola noqdo. Salaam calaykum.
Maadaama lasoo hadal qaaday
Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka.
Xildhibaano, dhexgalka ha layla joojiyo, nidaamka ha layla dhowro. Golahan waa la wada leeyahay. Haddii aan shaqada ila qabanayn ma qaban karayo. Wasiirkii baa hadlaya, waa la soo eedeeyey, waxbaad ku takrifashay baa la yidhi, fursaddiisa hala siiya, ha ka jawaabay, haka warka yaanan marnaba laga dhexgelin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, sharaf waxaaya maanta halkan inaan idinla joogo si aan uga jawaabo su'aalihii lana soo weydiiyey iyo eedeymaha faraha badan leh ee aan sal iyo baartoona lahayn aan halkan uga jawaabo. Runtu waxay tahay waxa weeye laba marka la isku daro iyo laba afar weeye. Anigu waxaan arkayaa dadka qaar bay saddex la tahay, dadka qaarna shan bay la tahay. Halkan annagu siyaasad uma joogno, waxaan joogaa numbers baan joogaa. Haddaad numbers hayso waa kula xisaabtamaya. Mudane guddoomiye, salaan kadib, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan halkan idin joogo su'aalaha ka jawaabo. Waxaa marag madoonta ah, mudane guddoomiye, sharciguna waafaqsan yahay in golahan yahay golihii sharci dejinta korjoogtaynta nagu leeyahay, hay'adaha dowladda korjoogtayn ku leeyahay. Waxaan ka dheregsanahay, maankana aan ku hayaa had iyo jeer ilaalinta shuruucda dalka iyo guud ahaan hantida ummadda, habka ay u soo gasho dakhliga iyo accountka Soomaalida waddankeena, habka lagu maamulo iyo habka loo isticmaalo, intaasiba inay shuruucda waddankan raacsan yihiin. Taas waan ka dheregsanahay, mudane guddoomiye. Waxaa jirta maalin dhaweyd sidaad halkan lagu sheegay in warqad la soo gudbiyey, warqad anigu aan u qaatay inay tahay dhaleeco, dhaleeco ummadeed, dhaleeco oo dhabarka ka jebinaysa ummaddan Soomaaliyeed oo xabaashii laga soo saaray doonaysa inay kusii hayso, xabaashii laga soo saaray inay kusii hayso doonaysa. Dadaal weyn baa la soo galay, guddoomiye, dadaal weyn baa la soo galay, guddoomiye.
Waxaa loo soo galay dadaalkaa weyn inaan gaarajka halkan aan ku jirno ka baxno. Gaarajka halkan aan ku jiro waa gaaraj wey gawaarida la dhigi jira halkan ayaa dadaal weyn loo soo galay. Waxaa dadaal weyn loo soo galay in aan isku filaansho gaadhno, inaan askarteenna lacagteeda bixinno, inaan shaqaalaha lacagtooda bixinno ayaa halkan ayaa dadaal weyn loo soo galay. Waxaa dadaal weyn loo soo galay inaan adduunyada la falgalno oo la tis qaadno oo la socno. Waxaa dadaal weyn loo soo galay, mudane guddoomiye, lacagaha faraha badan ee laynagu leeyahay ee ina madax jebiyey ee adduunyadii inaga reebay sidii laynooga dheefi lahayn halkeeda galo ayaa dadaal loo soo galay. Mudane guddoomiye, systemka hadalkaygu wuxuu ku qotamaa waxa weeye warqadan oo laydiin qaybiyey saan filayo ayuu ku qotamaa, laakiin kelmad kelmad u akhriyi maayo. Halkan waxaan doonayaa maanta dadweynaha Soomaaliya hortooda inaan ka jawaabo su'aal walba halkaa lanaga soo weydiiyaba, oo waxaa la yidhi numbers baa laga hadlayaa, number ka hadla ayaan doonaya. Number walba inuu been yahay, la been abuurtay oo meel madow lagu soo qoray inuu yahay ayaan halkan ka sheegaya. Mudane guddoomiye, systemka aan isticmaalno maanta ee maaliyad lagu dhaqaaqo, Somali Financial Management Information System baa la yidhaha, waa system caalamiya weyn, because so meeshaan ku joogno, dariiqaan ku taagannahay ku joogno ee adduunyadan kala soconno, maalin walba adduunka dad IMF dhinaca kale iyana ka joogto, habeen walba waxaa lasoo xereeyo waa nala ogyahay, leanna benchmarks waa caynkaas. Haddaad doonaysaan inaad halkaa iyo halkaa gaadhaan, haddaad doonaysaan adduunyada la tis qaadaan, waxaa iyo waxaa iyo waxaa sameeya. 24 shuruudood baa lanagu xidhay inaan sida adduunyada u tallaabsano. Soomaaliya sida adduunyada inaan u tallaabsano, one tallaabo haddaad misgarayso, eeg nimankii xisaabta ka hadlayeen, nimanka IMF ta xaalkoodu waxa weeye 90% ma leh, 80% iyo B plus ma leh, waxa weeye 100% or zero. I hope inaad in la kala saari karo taa 100% or zero. Intaba inaan ka soo baxnay, intaaba inaan ka soo baxnay oo 18kii benchmark gudbinay oo lanoo qiray inay Soomaaliya cadaabtii iyo waxay ku jirta ka soo baxayso, markhaati waxaa ka ah riboodka IMF-ka. Qolada odayaasha warqaddaa soo qortay inay taa eegaan bay ahayd. Waxa IMF-ka iyo World Bank iyo EU-da iyo everybody leeyihiin inay eegaan bay ahayd, inay annaga ceelka guntiisa ku jireen nala tashadaan ayay ahayd intay meel madow wax ku qorayaan. Annagaa u tilmaami lahayn oo tibaax siin lahayn, annagaa nambarada siin lahayn intay mala awaal iyo arrimaha suuqa yaalla soo qorayaan, annagaa siin lahayn. Now waxaa meesha ku jira waxa weeye in laynoo qiray inaanay Soomaalidu sida hore ahayn, ha la aamini karo, in la aamini karo in laynoo qiray baa ay sheegayaan muxuu ahaa reportyadu sheegayaan IMF iyo World Bank oo soo qoray. Waxaad akhrisataa kii ugu dambeeyey. Waxaa akhrisku always waa fiican yahay, warna wuu ku siin, tibaaxna wuu ku siin, tilmaanna wuu ku siin. Kii ugu dambeeyey Sebtembar 15keedii ilaa iyo 25keedii aan Nairobi joogna ka soo baxay ee IMF ka soo baxay, akhri waxay Soomaaliya ka sheegayaan, adduunyada kale waxay ka sheegayaan akhri. Ya maanta waxaan joognaa waxa weeye maalin Soomaaliya la leeyahay arrimaha financial managementka nimankaasi way fiican yihiin, daahfurnaanta way fiican yihiin. Waxaan doonaynaa inaan ugu yeedho shirarka, ugu yeedhno ka hadlaan, leanna meel bay ka soo kaceen, meel fiican bay marayaan. Waraaqaha noocaas oo kale inaad akridaan qoladii soo qortay ayaa horta fiicnaa. Taasaa horta fiicnaa, laakiin may dhicin. Marka waxaan leeyahay waxa weeye, waxaan doonayaa inaan ka jawaabo horta arrintaa lasoo qoray. Dhabarjab bay ku noqotay dalka Soomaaliya, dhabarjab bay ku noqotay, dib in loo celiyo ayay noqotay.
Ku yaala oo kow kow aanu soo kala maadaama dadka meesha ka hadlay ay ka hadleen numbers baa la doonaya. Su-aasha koowaad ee ballaaran ee number one ku qoran tahay, saddex arrimood bay u qaybsantaa, saddex arrimood ayay u qaybsantaa. Midi waxaa weeye dhaqaalihii ka soo ururayay dadka shaqaalaha ayaa hoos u dhacay. Nuxurkaan ka soo qaadanaya, nuxur ayaan ka soo qaadanaya. Midna waxa weeye Imaaraadka lacag ka imanaysa baan jirin, maxaa ku dhacay? Midna waxa weeye lacagtii Sacuudiga. Pagekaasa intuba ku yaalla, leanna warqadda lasoo qoray waxaan umay warqad deg deg lagu qoray bay ahayd oo halkana Sacuudiga ku yaalla, meelo kale, meelo badan ku yaalla Sacuudiga waa lagu noqnoqay noqnoq. Anu mar keliya ka jawaabaya Sacuudiga. Aanu kala tan shaqaalaha wax waliba benchmark bay leeyihin ama waxay leeyihin meel tilmaansaday bay leeyihin, tilmaameed bay leedahay. Tilmaantaasi waxay ahayd shaqaalaha inay ka soo baxdo 8 bilood 3,230,000 inay ka soo baxdo ayaa saddex yay ahayd. Waxaa ka soo baxay oo IMF to verify garaysa aqbashayna maalinta la joogay August 31-keedii inay lacagta soo ururtahay 3,700,000. Now 3,700,000.
U kaadi. Point of order, hadal jeedin bartankeeda kama qaadan kartida. Fariiso, xildhibaan.
Ogaadi.
Waxaan kaa codsaday inaad fadhiisato. Waxaa annaga ku siinaya hadalka markuu dhammaysto wasiirkaa ku siinaya. Fadhiiso, xoog kuma qaadan kartid. Fadhiiso. See waa adig?
3,700,000 inay ka badan tahay 3,230,000. Qofkii shaki kaga jirow, adigaa cirka roob ku og, cirkaa roob ku ogta, xisaabtaada adeer dib ugu noqo. The second issue waxa weeye arrinta Imaaraadka. Anigu meel laga keenay ma arag, meel nooguma qora, waxbana kama sugayn, badankeeda kuma jirto. Qof baa iska soo dhigay Imaaraadka. Markaa qofkii meesha ka keenay isaga ayaa u taalo sheegi doona. Arrinta saddexaad ee Sacuudiga ee lagu noqnoqday, waxaan doonaynaa innagoo keliya ma sheekaysanayne ummaddeennii Soomaaliyeed oo qaar dhibaatadii ku jiraan alluun og yahay, alluun baa og dhibaatada Soomaalida ku jirta maanta, alluun baa og, ayaa halkaa inaga daawanaya naga dhegeysanaya. Lacagta Sacuudiga aan idiin qaadaa dhigaya si fiican in loo dhegeysto laga baarandoobo ayaan doonaynaa. Lacag 50 milyana ayaa timi. Waxaad tidhaahdeen qasnatay kusoo dhacday, kuma soo dhicin adeer. Halkaad ku aragtay qasnatay kusoo dhacday adaa sheegi, adaa sheegi halkaas kusoo dhacday. Waxay kusoo dhacday account central bankeenu ku leeyahay Istanbul.
Kalsoonidaasi waxay keentay in IDA, oo ah International Development Assistance, oo ah garaac uu maamulo Bankiga Adduunka, looguna talagalay waddamada dhaqaalahooda hoos u dhacay ama burburay ama nugul in lagu kaalmeeyo. Soomaaliya waxaa ugu dambeysay 1988, waa muddo 30 sano ka hora. Waxaa intaa hareer socota inaanay Soomaaliya u qalmin oo qaadan karin garaankaas. Nasiib wanaag, dadaalka ay samaysay wasaaradda maaliyadda waxaa la gaaray in la guddoonsiiyo deeq laga bixinayo sanduuqaas. Waxay ila tahay waa hamiga wanaagsan, waa dowladnimada soo hoyanaysa, waa kalsoonida imanaysa ee adduunyadu inagu qabta. Waxaase su'aashu tahay laba qof ama saddex qof oo guddi muhima ka mid ah oo dana gaara markay gaari waayeen inay nafadeexayaan. Waxay marka su'aashu u tahay golaha sharafta leh inay isweydiiyaan. Ma waxaan ku kalsoonaa dadka halkan maanta aad arkayseen ka hadlaya, aflagaadada iyo cayda halkan ka jeedinaya, garan waayey inay hor taagan yihiin golihii shacabka Soomaaliya, garan waayey in umma Soomaaliyeed dhegeysanayso. Gabagabadaan ka hadli doonaa, laakiin waxay ila tahay jawaabta golaha waa sugaynaa, taydaasaan soo hormarsanaya. Waxaan ku kalsoonaanaynaa hay'adaha adduunka u qaabilsan la socodka dhaqaalaha Iyo maaliyadda ammaan bay ka keeneen, hufnaan bay sheegeen, horsocod bay sheegeen, qurux iyo wanaag iyo dowladnimadeenna kobaca bay sheegeen. Taasaan xaqiiqsanaynaa, taasaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed ee maanta na dhegaysanaya inay kalsooni ku qabaan ee aanay dhegaysanin been abuurka iyo mucaaradada mucaadarada.
Nin kasta oo Soomaali ah, xildhibaan iska daa, wasiir iska daaya, qof kasta oo shakhsi oo shacbi ah ayaa arki kara. Horta taas
Maxay tahay shaqaalaha sheekaysanaya?
sidaa aydan u ogaataan oo annagu waxba meel wax noogu qarsan male. It's transparent wax la yidhaahdo wey. Taas inaad ku qanacdaan oo ciddii rabtaa, ma aha wasiirka xataa in loo tagay, qof kastoo shaqaalaha uu kuu sheegi karo waxa ku jira. Midda labaad waxay tahay arrintan lacagta Sacuudiga soo noqnoqotay. Wax kaleba ha laga sheegay, laakiin Sacuudiga lacagtiisa ama lacagaha dibaddana loo ka keeno ma aha dowladda Soomaaliyeed siday rabta kama yeeli karto, oo dowladdaba yaanan dhihin, wasiirka maalinta isku deeqa kama yeeli karo. Waxa weeye lacag deeqa oo la keeno oo bankiga timaada waay. Guddoomiyihiina runtii buu ka hadlaya bankiga ah. Lacagahaas waxaan ugu noqonaya waxay waa lacag markaan idiin sheegay financial management systemkana ku cad, IMF-ta aragta, World Bank-ka arkahaya, Sacuudiga arkahaya, dowladda Soomaaliyeed nin kasta u baahdo meeshuu ka arkaya. Marka waxaa fajac igu noqotay markii la yidhi lacagtii Sacuudiga lacag ka maqanta, waa xoogaa, waa dheeri waay, waa meel khalada ayaa la taarget gareeyay. Bankigeeda idin hortaagan kama hadlay. Marka lacagaha laga qaaday bankiga, marka sidee looga qaaday oo ay u isticmaashay wasaaradda maaliyadda ayaan rabaa inaad fariin yar idinka siiyo.
Wasiirada laftigooda waa la sheegayaa magacyadooda haddaysan fadhiisan.
Waxa weeye lacagaha mucaawanada ah marka aynu qaadanayno waxaa lagu qaadaa waa budget support, meel kale ma aadi karto. Waxaana loo siiyey miisaaniyadda kuma filna, mana dowlad aad qaadataan, mishaarka aad qaadataan waxaan kuma fillaan karo. Runtii in la sheegaa wanaagsan. Lacagahaas waxaa loo soo qaadaa markii ay baahi jirto keliya ayaa loo soo qaadaa, mana soo qaadan karno. Waxa weeye dowladda ayaa nagu sii kormeerta, siiba ra'iisul wasaaraha. Amar uu isaga nala ogeyn ilaaha nagu og kuma soo qaato. Waxa weeye waad aragteen 24 saac ra'iisul wasaaraha waa noo yimaada. Waxa ugu weynna waxay tahay inaan ka tashanno waxaan war waxaan dhibaatadan aan ka taagan seen yeelna. Marar baa jirtay 2000, waxaan u malaynahay 17kay u badnayd, mar 10 laga soo qaado, mar 5 laga soo qaado, maraan lix soo waa nuu diid. Markii dambe waa noo diiday, annaguna ciriiri baan ku jirnay. Waxa wuxuu u diidayna waxay ahayd kayd in laga dhigo. Ilaa haddeertanna waa kaa. Waqtiyada lacagtaa la soo qaadaan marka idin tusahayaa oo ay budgetku dhibaatadu ay ka taagan. Waa marka canshuuraha dalka intii awoodeyna markaan soo ururino aan ku fillaan weyno inaan mishaarkii siino. Runtii waxa weeye waxa ugu weyn dakhliga dalka ka soo gala waa dekedda Xamar oo keliya. Dekedda ma aha inay mar walbaba furan tahay oo dhaqaalo weyn laga helayo. Waqtiga af Soomaaliga kuma aqaan, monsoonka la yidhaha, dabaysha badan ay dhacdo, maraakiib ma soo galaan halkan, ma soo geli karaan, doomo yar yaraa soo gala. Dakhliga hoos meesha ugu liidatuu gelaa. Markaas way markaan dowladdan u sheegno nidhaahno nimeeho ma dabooli karno.
Mushaarkiisa labo waa inaad bixisaan xildhibaanada iyo golaha wasiirada. Saddex, markaas kadib adeegyada u gudba. Haddii marka anigoo mushaarooyinkii ku dhex jirna kharaj naloo keeno, annagu dibaan u celinaynaa. Hab cusub ayaa dowladdan cusub la timid iyo nala yiri hadda ka bacdi wasiirka maaliyadda ayaa responsible ka ah lacagta laydiin keenayo ood bixinaysaan, warqaduu ku soo xirayaa, uu saxiixo asaga keliya iyo annagaana ka mas'uula lacagtaas. Wasiirku waa constitutional qof ah. Waxaan ku nidhaahnaa haddaad adiga ogoshahay in lacagtaas aan bixinno, waanu bixinaynaa. Waa garan karnaa emergency inay dhici karto, in ayadoo mushaarooyinka socdo xataa emergency lacaga ay imaan karto oo loo baahan yahay in la xalliyo.
Waa xallinaa inta garaadkeenna ah. Muddo badan ayaan shaqadan haynaa, ma ahan dad hadeer meesha kusoo biira. Annagu ma nihin. Annagu markaan xisaabaadka maamulayna dowladda treasuryga, Cabdulqaadir Maxamed Aadan Soobe ayaa wasiirka ahaa maaliyadda, haddana weli waa joognaa. Waxa weeyaan wixii nala amray keliya ayaan ku dhaqaaqaynaa annagu. Ninka guddiga ka ah xogeynta uga wuxuu yidhi bangiga waxaan ka hadalnay lacagta Sacuudiga. Annagu waxaan idhi mana taallo bangigana, ma taallo xisaabta dowladdana kuma jirto, bangiga dhexe ayay taallaa. Hadduusan la soconin, xisaabta government external account la yidhaahdo ayay ku jirtaa lacagtu, waa ku muuqataa lacagtan, halkaas ayaa ka maamulnaa. Markaan lacag dibadda ka keenayno, physically lacagtii bangiga ayaa haya, lacagtana waxay ku timaadaa systemka EFMIS-ka. EFMIS-ka la sheegayo, financial managementka la idiin sheegayo, wasaaradda maaliyadda waa haysataa, annagu waan haysanaa, waa isu jeednaa. Lacagta xisaabta ku jirta waa loo jeedaa. Lacag aan xisaabta ku jirinin haddii lasoo gudbiyo oo wasaaradda maaliyadda idiin soo gudbiso inaan bixiyo qarash ah 1 milyan oo shilin, ayadoo xisaabtii $1 milyan, ayadoo xisaabta ay ku jirto 300,000, waa celinaya, lama bixin karo. Haddii qarash lasoo horumariyana, buux hadduu ii keeno, waa i maqlaaya, hadduu ii keeno qarash baarlamaankaanu leeyahay, waxaan leeyahay xildhibaanada mushaarkoodii horta ii keen. Markaad ii keentid ood u dirtid, message u dirtid, ood maalintaa soo doonta mushaarka timaado, hal sitimaanka bacdi adigu ii imaw, qarashkaada iila imow. Marka midaasi hadday dhibaato tahay oo hadda aan in laga leexdo la rabo, marka bangiga la eedaynaayo habkiina loo dhiibay oo guddiga maaliyaddu ay noo dhiibeen, ayaga haddana amar kalena la siin doona, waxaana la dhihi doona qarashyada hormariya, iska dhaafa mushaarka.
Golaha shacabku waa inuu asagu isla xisaabtamaa. Mar walba xukuumaddu hal xildhibaan oo idin ka mid ah ayaa awood u leh inuu intaas soo fadhiisiiyo. 276 baana tihiin. Subax walba haddaad tirahdaan halkaas waa inay taagnaadaan, awood baa u leeyahay. Laakiinse annaga oo guddoon ah, jidka la marayo inuu habraac sax yahay ayaa nalaga rabaa inaanu idinku dhaqno. Qofka wax xisaabinaya asaguna waa inuu isla xisaabtamaa. Jidka aanu kula xisaabtamayno ma soo marno? Waa su'aal. Inaan iska saxno wixii khalad ah oo annaga guddoonka xaggayga ka yimaada ama guddi ka yimaada ama golaha guud ahaan ka yimaada ayaa muhiim ah. Warbixin guddi marka golaha loo keenayo waa inay soo martaa guddiga joogtada ah. Qodobka 12aad faqradiisa ga ayaa sheegaysa guddiga joogtada ah wuxuu ka doodaa, go'aanna ka gaaraa warbixinnada guddiyada ee looga doodi doono golaha. Ma aanaan soo marsiin. Haddaan soo marsiin lahayna, haddii muran ka jiro halkaasu ka soo bixi lahaa. Waa gaf annaga guddoonkaa naga yimid, idinkaana idinka raaligelinaya. Qodobka labaad, warbixinta guddi soo gudbiyo, qodobka 62aad faqradda labaad waxay sheegaysaa waa inay ku cad yihiin magacyada xubnaha guddiga ee ka qayb qaatay warbixinta, iyadoo aysan ku qornayn oo aysan ka saxiixnayn. Inaan guddoonno, inaan hortiina keenno, sharci darre annaga nagu tahay, waana idinka raaligelinaynaa. Waxa uu faqradda saddexaad qoraysaa waa inay warbixintu waa inay caddayso arrinta laga shaqaynayo iyo xogaha uu guddigu helay waa inay ku lifaaqan yihiin. Hal xog oo uu guddigu helay iyo hal lifaaq oo warbixinta ku jirtaa ma jirto. Inaan aqbalno iyo inaan idiin soo gudbinona sax ma ahayn. Waxaa khasab ah, isla faqradda shanaad waxay sheegaysaa warbixinta waa inay ku lifaaqan yihiin, waa inay ku taxan yihiin magacyada dadka lasoo waraystay iyo hay'adaha lasoo waraystay ayaa khasab ah. Ilaa wuxu waa warbixin ah, guddigu ma asagaa abuuranaya? Meel waa inuu ka keenaa. Qodobka 26aad wey, waa 62aad weeyaan, waa faqradda shanaad ee cinwaankeedu uu yahay warbixinnada guddiyada. Iyadoo aysan ku taxnayn hay'adihii iyo shaksiyaadkii xogtaas laga keenay, inaanu aqballo ma ahayn, inaan idin hor keennona ma ahayn. Khaladkaas annagaa qaadanayna guddoonka. Waxaan idiin sheegayaa guddiga Maaliyadda oo ah guddiga ugu shaqada badan golaha shacabka, waxa weeye dalool baa ka soo baxay aada iyo aada u weyn. Waxaa taalla horteenna inaan la fulin qodobkii sheegayay in oo go'aanada guddiyada waa in lagu gaaraa cod aqlabiyad ah. Faqradda 11aad waxay sheegaysaa waa inuu quorum-ku dhan yahay marka go'aan la gaarayo, cod, qaraar ama go'aan intaba. Wareerka raalli oo walaalo, nidaamka dhowr mar dambe hadda hadalkayga soo dhex gasho waxaan kuu gelayaa anshax. Waxaan sheegayaa, waxaan meeshan ka maqlayay WhatsApp baan ku sheekaysanaa iyo Facebook baan ku sheekaysanaa. Intaanu kala tagno hadda guryaha, intaan kala tagno WhatsApp ma kusoo codaynaa. Waxa weeyaan dad baan la xisaabtamaynaa, subax walbana waan la xisaabtamaynaa, awood baana loogu leeyahay sax iyo khaladba marka wax la weydiinayo maadaana ka jawaabaan. Laakiinse annaguna waa inaan annaguna isla xisaabtanaa, guddoonkana lala xisaabtamaa, guddigana lala xisaabtamaa. Annagu WhatsApp inay ku codeeyaan xeerosaadku ma qabo, ma garat? Hoolal baan u samaynay iyo meelay ku shiraan, ma garat? Waxaanu siinay clerks iyo xoghayn baanu siinay, ma garat? Waxa weeye waa inay shiraan. Guddoomiyaha guddiga waxaa waajib ka saaran yahay inuu tiriyo quorum. Xoghayaha guddiga waxaa waajib ka saaran yahay, asagoo isticmaalaya xoghaynta shaqaalaha ah, in uu ogeysiiyo xubnaha inuu shirkaasi jiro, ajanduhuna uu yahay codbixin. Waxa weeye taas waxaan kala xisaabtamaynaa guddiga in ay shaqaday qabteen iyo siday shaqada u qabteen iyo warbixinta siday usoo diyaariyeen inuu xeerusaadka waafaqsan yahay iyo inuusan waafaqsanayn. Waxa weeye kulan walbay qaataan ajandihiisuna waa qoran yahay, xoghayntaa qorta, annagana hoos yimaadaan, iyaga ma hoos yimaadaan. Waxa weeye ajanduhu wuxuu ahaa inta xildhibaanay soo fadhiisatay, sida loo codeeyey kulligeed. Waxa weeyaan annagaa baaritaan kusoo samaynayna haddii ay guddiga ku soo baxdo, waa kuwa halkaas isku khilaafayeen, hadday ku soo baxdo inay nidaamkii iyo xeerusaadkii ku gafeen, annaga guddoonkaa la xisaabtamayna, annagaana siinayna jawaabtooda, idinku ma liidin. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed in aan waxa weeye ka raaligeliya haddii dhaftoodu ishaysad dhexdayada ah ay maqleen, haddii ay is-eedayn maqleen, haddii ay isjiidjiid maqleen. Waxa weeye golo shacab oo ay ku kalsoonaan karaan ayay leeyihiin oo uu waajib ka saaran yahay inay la socdaan, inay kormeeraan hay'adihii waxa weeye fulinta ahaa, gaar ahaan kuwii maaliyadda u xisaabsanaa. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan ka warqabnaa oo uu guddiga maaliyaddu ka warqabaa transaction waxaa la yidhaahdaa dhaqaaq xisaabeed. Hal transaction oo meel intuu ka baxo ama hal jeeg inta la qoro oo baxa oo uusan guddigana ogeyn ma jirto.